Ugu horreyn, waxaan barnaamijkan maanta halkan aynu isugu nimid wuxuu ku saabsan yahay tababar socon doona maanta iyo berrito. Tababarkaasi wuxuu ku saabsan yahay gudniinka gabdhaha iyo doorka ay ku leeyihiin warbaahintu iyo sidii warbaahintu ay u gudbin lahayd fariin isku mid ah. Barnaamijkan marka annaga NCA, hay'adda NCA iyo hay'adda Save the Children iyo labo local organization oo kala ah Kaalo iyo TAS ayaa barnaamijkan wadna. Sidoo kale waxyaabaha macnaha waxaan kala shaqaynaa wasaaradaha, wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda haweenka oo arrimahaas iyaguna u maaragtay ka shaqeeya. Marka ujeeddadu waxaa weeye, maanta iyo berri waxaan rabnaa wariyaashu inay helaan horta faham ku saabsan FGM-ku muxuu yahay, yaa u dhiban, prevalencegiisa ama maaragtay xaddigiisu xaggee maraya, yaa sameeya, sababaha loo sameeyo, diintu maxay ka qabtaa, sidee la rabaa in looga hadlo. Arrimahaas baanu awoodda ku saari doonnaa. Waxaan samayn doonnaa presentations, waxaan kale oo yeelan doonnaa discussions ama maaragtay inaynu arrintaas aynu ka doodno oo ka wada hadalno oo wixii mugdi ku jira aynu maaragtay la mugdi saaro. Sheekh Cabdulqaadir oo ah sheekh arrimahana aad maaragtay takhasusaad ugu sameeyey ayaa inala jooga. Marka waxaan ku soo koobayaa, miidiyuhu waa awood weyn weeye. Awooddaasna waxa weeyaan dad badan oo waxaa ku jira xirfadlayaalah, waxaa kaloo ku jira dad fara badan oo wax laga yaabo inaysan mawduucan aysan fahamsanayn. Marka waxa la rabaa mawduucan marka laga hadlayo waa mawduuc xasaasi ah. Dowladda Puntlandna siyaasad bay ka samaysay. Waxaa kaloo jira qaanuun hadda draft ah ama maaragtay qabyo ah oo la rabo maaragtay in dhowaan la ansixiyo. Waxaa kaloo jirta fatwa ay culummadu soo saareen oo iyaduna maaragtay gudniinka ka hadlaysa. Waxaa kaloo jirta waxa la yidhaahdaa anti medicalization policy ama siyaasad wasaaradda caafimaad soo saartay oo aan la ogolayn dadka caafimaad ka shaqeeya inay gabdhaha ku gudaan xarumaha caafimaadka oo ciqaab ay ku mudanayaan. Waxaa la marka wariyuhu markuu hadlayo barnaamijka, markuu ka hadlayo FGM-ka ama gudniinka gabdhaha, inuu waxaas oo dhan fahamsan yahay, inuu copy ka haysto fadwadii, inuu haysto antimedicalization policy, inuu haysto policyga FGM-ka, inuu garanayo meesha loo socdo. Waxaan u soconnaa waxa la yidhahdaa zero tolerance ama maaragtay gudniinka gabdhaha in laga daayo. Dowladdu na taasay qaadatay, annaguna aan kala shaqaynaynaa. Haddii marka iyadoo halkaa laga shaqaynayo weriye intaasoo milyan oo qof waxu sheegaya uu isticmaalo gudniinkii fircooniga weli uu taagan yahay, waa dhibaato weyn weeye, waa misleading. Wuxuu jahadii loo socday jaha aan ahayn buu dadkii u dirayaa.